Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska biyaha, Injineer Axmed Maraad Leyli, ayaa dhagax dhigay bilowga biyogelinta magaalada Owbare iyo santarka Sheeddheer oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 93,000 oo qof. Biyogelintani oo ay ku baxayso lacag ka badan 1 bilyan oo bir ayuu qorshuhu yahay in lagu soo afmeero muddo 18 bilood ah. Madaxweyne Mustafe oo ka hadlay munaasabadii dhagax dhigga ayaana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan isugu nimid barnaamij farxad leh oo inaan bilowno shaqooyinkii qaar ka mid a wixii dadku tabanayeen dhanka biyaha, biyogelinta magaalada, oo magaaladan iyo Sheedheer ay ku baxayso lacag ka badan 1 bilyan, muddo 20 sano ahna loogu talagalay in baahida dadka magaalada hadda ku nool iyo kuwa kusoo biiri doona inay kafayso. Waxaa kale oo iyaduna maaragtay farxad leh in isbitaal primary hospital oo magaalada Awbarre laga iyadana maanta aan bilaabayno. Labada mashruuceed maanta dhagax dhig ahaan u sameynay, sida caadiga dhagax dhigii caadiga ahaa ee ballanqaadka qorshaa lagu darayaa ah maaha. Labaduba waa laba qandaraaslihii iyo lacagtii iyo miisaaniyaddii ay diyaar yihiin oo shaqadoodii la bilaabayo. Dhanka degmada waxyaabaha laga qabtay waa hore baa looga hadlay runtii, iyadoo aada ogtihiin in baahi ballaaran oo shacab aada u kala fiirsan, gobollo fara badan jooga iyo dhaqaale yar lagu muxuu ahaa loo qaybiyo. Haddana degmada waxaan is leenahay isbeddelka kadib wax mugla baa laga qabtay. Boardingka Sheedheer oo dhammaanaya insha Allah haddii aan la yidhaah aan hadda dhammaaday, aan rajaynayno bish 2 bilood kadib waxbarashada in lagu bilaabo, qeyb weyna ka ciyaari doona tayada waxbarashada ee deegaanka, iyo TVET-ka, dugsiga farsamada gacanta, oo isaguna la rajaynayo sanadkan inuu shaqadiisii uu bilaabo. Labaduba waxaan aaminsanahay degmada Awbarre oo loo yaqaano hoyga aqoonta inay yihiin wixii ku habboonaa inay kusoo kordhaan dhanka farsamada iyo dhanka boardingka labadiiba. Shacab tarmaya oo fara badan baa nahay Soomaali ahaan, deegaan aada u ballaaran ku nool oo baahida infrastructureku aada u badan tahay. Dad urursan ma nihin, waxaana dad firirsan. Saa daraaddeed baahida horumarkuna aada u ballaaranayaan oo meel walba in la gaadho ay tahay. Waxaynu markaa kusoo kaban karnaa, wax ku noqon karnaa: kow, waa in xukuumaddu ay wax qabato; laba, in shacabkuna ka qayb qaato. Labadaasoo gacanta isqabsada ayaa wax ku gaari karnaa. Dhanka biyaha wax weyn baa laga qabtay. Coverageka biyuhu wuxuu ahaa 18%, 19%, yacni dadka deegaanka 19% baa access biyo heli jiray. Maanta 50% baa la gaadhsiiyey average ahaan marka magaalihii miil isku daro, 49% meelahaas wey. Marka lagu daro mashaariicda hadda xadhigga laga jaray, waxaan aaminsanahay inay intaas ay tahay 50%. Kuma fila oo 50% kala u baahan biyo wey macnaheedu. Si guud shacabka reer Awbarre aad baan ugu faraxsanaya maanta inaan isu nimaadno mashaariicda maanta la dhagax dhigay, dabagelkeedii iyo inay xilligoodii ku dhammaadaanna insha Allah dadaal dheeraada laga samayn doonaa. Kuwa hadda xadhigga laga jari doonana in xilligooda laga jaro oo dadku ka faa'idaystaan waan ka shaqayn doonaa.
Wasiirka xafiiska biyaha, Injineer Axmed Maraad Leyli, ayaa geestiisa munaasabadani ka hadlay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay degmada Awbarre iyo Sheedheer waxay heleen mashaariic u dhiganta mashaariicda waaweyn ee laga fuliyey magaalooyinka. Mashruuca biyogelinta Awbarre iyo Sheedheer waa mashruuc u dhigma biyogelimada waaweyn ee laga sameeyey magaalooyinkeena deegaanka. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay qaybihii kala duwanaa oo dhan: qalabeyntii caylasha, keedadkii, dhigistii tuubooyinka. Lacagta ku baxaysana runtii waa lacag aad u badan oo iska kaashanayaan hay'ada UNICEF oo taageera lacageed ka helaysa KfW iyo xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii mashruucan waxaa la rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan bulsho ka badan 90,000 oo qof baa ka faa'iidaysan doonto. Tuubooyinka la dhigi doonana waa 67 kilomitr tuubooyin dhan weeyaan. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay mashaariicdii ay xukuumaddu ahmiyadda siisay ee lagu daboolay baahida biyaha, dadaaladii kor lagu qaadayey heer daboolka biyaha ee deegaankeenna. Runtii muddadaas yar ee isbeddelku uu jiro waxaa la sameeyey mashaariico aada u waaweyn, aada u ballaaran. 15 magaalo oo 17 magaalo oo deegaankeenna biyogelin loo dhamaystiray, weliba si hab casri ah loogu sameeyey.
Oo aqoon iyo cilmi iyo daraasaad saxa loo sameeyey. Waxaa biyogelino loo sameeyey in ka badan 50 oo biyogelinada miyiga ah. Waxaa la sameeyey 108 biyogelinada lagaga cabo ceelasha dushooda, loo yaqaan on spotka. Waxaa la qoday, waxaa la sameeyey 15 biyo xidheen. Waxaa la qoday in ka badan 340 ceelasha dhaadheer oo loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyo. Waxaa lagu xidhay oo lagu rakibay tamarta cadceedda 137 goobood oo biyo ay ka jireen, si meesha looga saaro kharashaadkii ku bixi jiray shidaalka, culayskii matoorka ka imanayey. Waxaa iyagana lagu xiray korontada 24-ka saaca 19 goobood. Taasi waxay ku tusinaysaa in ahmiyad badan la siiyey sectorka biyaha ama bahda biyaha oo bulshadeennu baahi aada u badan ay ugu qabto. Runtii dadaaladan kuwa bilo hadda sii socdana, kuwa halkaa ku istaagayna maaha, waa kuwa sii socdo. Maalmihii ugu dambeeyey marar badan waxaad arkayseen mashaariico badan oo biyo, qaar xarigga laga jarayey iyo qaar cusub oo la bilaabayey. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, mashaariicdan saan hadda iskugu imaanay bilowgiisa inaynu iskugu iman doono dhammaystirkiisa iyo xarig jarkiisa.